Munaasabadan kooban oo lagu qabtay gudaha cusbitalka guud ee degmada Qardho ayaa daarneyd wareejinta qalab caafimaad, gaar ahaan 15 xabo oo ah kuwa neefsiiyaha bukaanada uu soo rito caabuqa ee coronavirus. Waxaa qalabkan la baxay gabdho ku nool dalka dibadiisa oo kasoo jeeda gobolka Karkaar. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimada Puntland oo wareejinta qalabkan wakiil uga soo dhigteen gabdhaha la baxay qalabkan ayaa si rasmi ugu wareejiyey maamulka cusbitalka guud iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Karkaar. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji ayaa si kooban uga sharaxay qalabkan waxa uu ka kooban yahay iyo tiradiisa. Waxa uu kaloo Rabbi uga baryey gabdhaha la soo baxay in uu Alle ugu bedelo wax khayr qaba.
Waxaan rabaa halkan inaan ku wareejiyo 15 haamood oo kuwa oksijiinka ah oo oksijiinkii ku jiro oo wata regulatorskoodii ama madaxyadii lagu xiraayey oo sheegayey, maxaan kule, qofka lagula sii xiraayey wata, sida hadda gadaasheeda ka muuqata. Waxaa ku deeqay deeqdan oo aniga ii soo wakiishay gabdhaha halkan aan ka sheegi doono. Doctoresa Hodan Siciid Ciise Gool waxay bixisay shan haamood. Walaasheed Fowsiyo Siciid Ciise Gool iyaduna waxay bixisay shan haamood. Shukri Faarax Guure waxay bixisay hal haan. Arda Faarax Guure waxay bixisay hal haan. Fowsiyo Ciise Haybe Cabdi Cismaan, Allah u naxariistee, xaaskiisii waxay bixisay hal haan. Sahre Nuurna waxay bixisay hal haan. Gabdhaha dhowrkaa Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, Ilaahay iyaga cadaabka ka xoreeyo, xanuunka Alla ka ilaaliyo, tafiirtooda iyo awlaadooda Alla u xifdiyo, khaatimadooda Ilahay subxana wa tacaala hagaajiyo.
Agaasimaha cusbitalka guud ee degmada Qardho, Doctor Jaamac Cildab, iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Karkaar, Liibaan Yuusuf Axmed Khayr, ayaa tilmaamay in uu yimi qalabkan caafimaad xilli loo baahan yahay, ugana mahad celiyey gabdhaha soo dhiibtay qalabkaasi. Waxaana ay tilmaameen in bulshada kalena ay u fureen waddo.
Runtii waxay maaragtay ay isbitaalka uga aadeen maaragtay xilli uu uga baahi badan yahay maanta maana jirine, in maaragtay xilli ay ugu baahi xilliga ugu baahi badneyd ayay maaragtay ku soo aadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay miisaankooda maaragtay ajarka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Haamaha waa guddoonnay, waa 15 haamood. Waxa weeye oxygenkii way wataan, regulatorskii bay wataan. Waxa weeye dabcan waa hanti maaragtay bulshada reer Qardhoodka iyo isbitaalka guudba maaragtay uu leeyahay, insha Allah. Marka dadka maaragtay COVID-19 ka qaba iyo dadka naqasku ku dhago oo isbitaalka la keeno ayaa maaragtay ka faa'iidaysan doona. Runtiina aad iyo aad bay maaragtay kaalmadaasi wax noo tadhay. Maaragtay walaalaha waa mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha kale ee maaragtay Soomaaliyeed iyo weliba walaalaha reer Puntland, walaalaha gobolka Karkaar, dhammaantood inay ku daydaan walaalahaas oo maaragtay isbitaalkooda guud iyo magaaladooda xaaladda tan adduunka oo dhan maaragtay ka jirta inay oga soo gurmadaan.
Aad baa ugu mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo weliba bishaa barakaysan sadaqadaas sadaqa jaariyada ah oo weliba naf lagu badbaadinayo na soo gaarsiiyey. Cisbitaalku aad iyo aad iyo aad buu ugu baahnaa. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, xaaladda xanuunku dee qayladhaanteeda waa aragteen oo waxaa ka damqateen oo aad u soo gurmateen. Insha Allah waddankoo dhan buu ku baahsan yahay, culaysku waa badan yahay. Hadda saa ogsoontihiin, Qardho waxay ku jirtaa xilligii xagaabaxa. Waxaa imaan doona mujtamacii ugu ballaaraa. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baa idiin bogaadinaynaa.
Cabdicasiis Hibe Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.